Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabaddiyo Bulshada. Barnaamijka maanta waxaynu kaga hadlaynaa waxaanu u aragno cadaalad darro iyo gaboodfal inay tahay oo muwaadin Soomaaliyeed lagula kacay magaalada Hargeysa. Marka walaalayaal, arrintaasaan ka hadli doonaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan oo subscription iyo like aad ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gabarh Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa dukaan tagtay, caanay ka soo gadatay say carruurteeda u siiso. Markay gurigii timidna waxay aragtay caanihii inay dhaafeen wakhtigii loogu talagalay oo ay dhaceen, waayo caanaha muuqaalkoodiibaa isbedelay oo caanihii caano xumaaday ayay u ekaayeen. Caanihii maanay cabbin. Caanuhu sidaan u malaynayo dibaddaa laga soo dhoofiyey haddii aan waddanka lagu farsamayn, laakiin kolleyba waa caano la warshadeeyey. Kolka gabadhii dukaankii bay ku noqotay, cabashay geysay si ama lacagteedii loogu celiyo ama loogu bedelo caanihii oo caano hagaagsan loo siiyo. Dukaankiina kamay garqaadeen, iyadiibayba daalac u raacdeen. Ciilkii bay fiidiyo duubtay, baraha bulshaday dhigtay.
Maxay tahay dhibaato kugu dhacday?
Walaal, dhibaatada igu dhacday waxa weeyaan dukaan baan tegey, caanaan ka iibsaday. Caanihii aan ka iibsaday caano expire ah oo qurmay bay ahaayeen. Waxaan sameeyey caanihii markaan dukaankii u celiyey dukaankii.
Maxaad ku ogaatay inay caanuhu expire haayeen?
Dee waan furnay. Markaan furnay caanihii, caano googo-ay bay ahaayeenba oo qurmay. Muuqaalna waan ka duuba, waan hayaa.
Marka caanihii soo iibsataad guriga timaad aragtay caanuhu inay xumaadeen?
Haa, ilmihii u horreeyey furtay isagaaba arkayba. Markuu ii keenay guri, hooy, caanihi way qurmeena een arkayna waan ku naxay, ina celi baan ku aan u geyno. Marka halka mid ee aan anigu aan ku qaldamay waxay ahayd process la mara haddaan garanayo waan samayn lahaa.
Adigu markii aad caanihi aragtay dukaankii baad ku noqotay?
Ha.
Way haye.
Dukaankii wuu murmay, wuuna la murmay, wuuna handegay. Markuuna handegay waxaan sameeyey markaa anigu waan adkeysan kari waayey maadaama qof dumara ahay, waan iskaga soo baxay, sawir baan ka qaaday. Sawirkii markaan ka qaaday, anigu intii ay isagu isla hadlayeen odaygayga, anigu sawirkii baan qoraal kusoo dhigay meesha.
Maxaad ku qortay sawirka?
Waxaan ku qoray caano dhacay inuu hayo, caano ha ka iibsanina dadka ayaan ku iri. Waxaan sidaa u lahaana waxay ahayd hooyaan ahay, ilmo yaryar baan haystaa. Waxaan ka naxayay ilmaha yaryar ee kuwayga oo kale ah inay dhibaatadan oo kale la kulmaan.
Dukaankiina waa arkeen, booliiskay u tageen. Xadgudubkaanay nagu samaysay dukaanka iyaga, sumcaddiisii bay dilaysaa, caynka waxaasay leeyihiin. Booliiskii gabadhii bay soo qabteen, gudahay dhigeen. Gabadhii muddo saacadaa bay halkaa ku jirtay. Ninkeedii baa laaluush bixiyey, 250 lacag uu ku sheegay baan u malaynayaa inuu bixiyey, waayo gabadhiisu xanuunkan sonkorta ayay qabtay, marka caafimaadkeedu u baqayay. Habeenbarkii ayay guriga kusoo noqdeen. Subaxii 6dii subaxnimona waxay ku noqotay booliiska, xabsigaa la dhigay. Horta khaladka booliisku sameeyey waxa weeye, hadday gabadhaasi arrintaa sheegtay, waxay ahayd inay u yeeraan dadka fayadhowrka iyo caafimaadka dadweynaha qaabilsan oo dukaanka la baaro, caanihii la eego, waxyaabaha kaloo uu hayo la eego, yacni dadweynaha dantooda la daryeelo oo la badbaadiyo dadweynaha dantooda. Booliisku horta taasay ahayd, inay cid xidhaan iyo inay cid kan iyo magaciisii ma ahayn. Booliisku taa ma sameyna, gabadhii bay gudaha dhigeen. Sababtuna waxa weeye, waxaa ka jira Soomaaliya dadka lacagta haystaa waxay rabaan inay sameeyaan, sharciga gacantooday ku haystaan, maxkamadaha iyo booliiska iyo cid walba iyagay la jiraan. Waa oligarchy waxa la yidhahdo. Oligarchy waxa weeye marka dadka lacag haytaa ay xukunka iska qabsadaan oo waxay rabaan sameeyaan. Tii oo kalaa Soomaaliya ka jirta. Danyar haddaad tahay waa kuu dhammaatay. Marka booliisku waajibkii ay lahaayeen oo ahayd inay hay-adaha ku shaqada loo caafimaadka ay wargeliyaan oo dukaanka la baaro oo la xiro hadduu mudan yahay in la xiro, haddii kalena la sifeeyo oo la yidhahdo waxaan sifeeyo oo la tuuro wixii dhacay oo dhan, ma ay sameyn. Gabadhii bay gudaha dhigeen.
Horta taas waa gaf koowaad oo booliisku ay galeen. Dabadeedna markay la soo celiyey oo maalintii dambe ay soo noqotay, waxaa la geeyey meel nootaayo ah oo booliiska ka soo horjeeda bay tiri. Waxaa laga qoray shuruudo fara badan oo dukaankii ay raaligeli ku siinayso, malaha fideogii hore tirtirayso, mid cusub oo dukaanka ay ku ammaanayso, dadka leedahay waa xalaale wax laga gato ay samayso, aanay dib dambe ugu noqonayn, caynka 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 caynka. Shuruudahaasa laga qoray, halkaasa lagaga saxeexay. Waa khaladka labaad oo booliisku uu galay. Booliisku maxkamad maaha, kayskaana inuu galaba ma ahayn. Notaayaduna maxkamad ma aha. Maxkamad ayaa qofka waxaasoo kale ku khasbi karta ama sharci ku qaadi karta. Booliisku meeshaan faldambiyeed kama dhicin. Arrintan waa arrin, ma garanaysaa, madani ah ama civil case weeye. Hadday civil case tahayna, waxa weeye waxay leeyihiin dadkaanu dukaanka iyagii baa sumcadiisii hoos u dhacday. Ma aha inay leeyihiin qof baa madaxa la jeexay, alaab baa la burburiyey. Faldambiyeed ma aha, way hadashay wey, waa hadal. Dadkuna ama ganacsiyaashuna hadday u arkaan in sumcaddooda iyo sharaftooda lagu xadgudbay, waa ka dagaalamaan, waayo sumcaddu waa wax weyn. Marka dukaanku hadduu isagu aaminsanaa in lagu xadgudbay sumcaddiisa oo ganacsigoodii ay, magaranaysaa, kalsoonidii dadweynuhu kala noqonayaan oo kalsoonidii dhumayso, waxay ahayd inay maxkamad tagaan. Maxkamaddu marka iyadu ha go'aamiso haddii gabadhu ay waajib ku tahay in, ma garanaysaa, ay la marsiiyo arrimo, tillaabooyin sharciga la marsiiyo oo waxaya waxaya waxaa sameeya dukaanka sharaftiisii maaragtay aad u gaftay ka noqo. Maxkamad baa hawshaa iska lahayd. Laakiin booliisku inuu nootaayo horgeeyo ama caynkaa waa gaf kale oo booliisku galay. Waana arrin guud oo Soomaaliya ka jirta, Hargeysa kuma koobna, meel walbay ka jirtaa. Yacni booliisku inay sharciga farahooda isaga qaataan, qofka ay saaxiibka leeyihiin, ka maalqabeenka ah, ka laaluushka siiya, ka qaraabadooda, ka baarlamaanka ku jira, kan caynkaasa in la fadilo oo la ilaaliyo, xataa hadduu sharciga jebiyo xaggaa maaragtay xaggaa iska mar la yidhaahdo. Arrintaas runtii waa ayaan darre kale oo jirta weeye. Gabadhii waxaa kale oo maaragtay dhibaato ku noqotay in dadweynihii xataa ku kacaan. Dad ninkii dukaanka lahaa qabiil iyo magaciisii iyo balaayo ku taageeraya, dantoodii bay ka shaqaysa. Waa masiibo kaloo Soomaali haysata. Dantoodii bay ka shaqaysa. Caanaha dhacay caruurtooda inuu maaragtay intuu ka iibiyo ay siiyaan baa laga yaabaa. Qaar badan intaanay eegin oo iska cabbaan, ama caruur gaajo iyo baahi hayso ay iska cabbaan oo caynkaas oo dhibaatooyin ay ka gaaraan. Qaar baa iyadii u dhaaranaya. War maxaad ugu dhaaranaysaa? Adayba dantaadii ka shaqaynaysaa. Inaad la safataan bay ahayd oo magaalada o dhan u kacdo oo dukaanka iyo dukaamadoo dhan hala baaro, hala caanahaas ama noocaasoo, ma garanaysaa, sumadda caynkaasa la iska ilaaliya. Adduunku saasuu u shaqeeyaa. Gabadha maxaan kula talinayaa marka? Horta booliisku xuquuqdeedu ku xadgudba runtii. Waxaanay xaq lahayn bay faraha la galeen. Inay xiraan ma ahayn, inay nootaayo geeyaanna ma ahayn. Gabadhaa waxaan qabaa lawyer inay u tagto, booliiska iyo dukaankaba inay dacweyso, waayo waxay kula kaceen waa sharci darro weyn weeye. Dadweynaha reer Hargeysana waxaan kula talinayaa gabadha in lala safto, loo soo bannaan baxo, la taageero, lacagta looyarka xataa la uruuriyo. Walaalayaal, haddayna xaqa taageerin, waxa weeye ummad baaba'day baynu noqonaynaa. Ilaahay xaqu jecel yahay. Masaajidaynu tukanaa, waynu tukanaa, waynu salaad badannahay, laakiin xaqa aynu ilaalino. Haddii Alla kacabsi inagu jiro iyo dadnimo iyo damiir inagu jiraan, aynu xaqa ilaalino. Qofkii laga gardaran yahay aynu la safanno, kii gardaran aynu ka hor nimaadno. Wuxuu raba ha noqdo, awooddu raba ha lahaado, dhaqaaluhu raba ha haysto, who cares? Maxaa tahay adigu? Ma dadkaad ka weyntaa? Qof baad tahay. Markaa gabadhaa waxaan qabaa inay sharciga ku noqoto, lawyer wanaagsan u tagto, looyarada reer Hargeysa soo baxaan, xataa bilaash ku shaqeeyaan. Waa inay cadaaladda looyaradu u istaagaan, cadaaladda waa inay u istaagaan. Waxaas waa waxay u dhaarteen, sida dhakhtarku u badbaadiyo dadka. Dhakhtarku markii qof go'ayo loo keeno, ma dhaho lacag halaysiiyo, faleeb buu ku rabaa, caynka caynka. Wuxuu bal inuu nafta badbaadiyo isku dayaa, nafta inuu badbaadiyo Ayaa ka horeysa lacagta. Looyaradana inay cadaaladda daryeelaan oo kor u qaadaan baa lacagta ka horeysa. Lacagtu waa muhim, waa ogahay. Ganacsi baad leedahay, ijaar baa kugu socota, dad baa kugu shaqeeya, xaas iyo reer iyo magaciisiba. Yes, waad u baahan tahay lacag inaad hesho, laakiin mararka qaarkood waa inaad volunteer samaysaan si cadaaladda aad u daryeeshaan. Dadka Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan ku dhiirigelinayaa gabadhaa taageero in loo muujiyo, xadgudubka lagu sameeyey in laga hadlo. Haddaad gaari kartaan gaara, waanu kula taaganahay dhaha. Social media haddaad ka hadashaan ka hadla, waxaad samayn kartaan sameeya. Lawyer haddii la qabto, lacagta tabarucaadoo wax bixiya, wax ku deeqa. War aynu dad noqono, walaalayaal Soomaaliya. Bini aadamku siduu u dhaqmo aynu u dhaqanno. Haddii kale waynu baaba'ayna, maalinba hoos baynu u noqonayna, maalinba waxbaa inaga go'aya, damiirkeennaa dhinmaya, dadnimadeennaa dhinmaysa, aragtideennaa hoos u dhacaysa, wixii macnalo dhan baa dhumaya, ilaa marka dambe aynu noqonno runtii dad khaladkiiyo saxa, wanaaggiiyo ceebta, rafaadka iyo magaranaysaa raaxada waxba aan kala saari karin ilaa aynu noqonno. Waabana u dhownaha halkaas. Markaad waxyaabahaasoo kala aragto, halkaa waaba u dhownahayba. Cabdi Maxamuud Qala iyo barnaamijka idinka imaan jiray Macadka Nabad iyo Bulshada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.